Maantana waxaa inoo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala nagu maneysta ee arladan noo soo dhigay, waa ubaxa karkadey ama hibiscus.
عيدكم مبارك سعيد.
عيدكم مبارك سعيد.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin. Waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto oo cusub. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, wa kullu caam wa antum bikheyr. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala nagu maneystay, arladana noo soo dhigay, loona baahan yahay in aan ka faa-iideysano. Maanta waxaa noo wadaa ubax amaba caleen oo loo yaqaano karkadey amaba hibiscus. Caleentaas, subxaan Allah, waa caleen cajiib ah. Waxaa loo cabi karaa kuleel amaba qabow. Waxay leedahay laba kalar, cad iyo gaduud. Sidoo kaleeto waxay ka baxdaa wadamada Afrikada ay aada iyo aada oga baxdaa, khaasatan Masar iyo Suudaan. Asxaabteeda qaaliga, markii aan u gudagalno faa-iidooyinkii ubaxan, waa ubax cajiib ah oo aada iyo aada caafimaadka ugu wanaagsan. Ubaxan marka ugu horeeyo, asxaabteyda qaaliga, waxaan rabaa inaan idiin sharxo markii aad isticmaaleysid si sax ah inaa u isticmaashid. Isticmaalka makabadi marka aad cabaysid, waxaan ka wadaa markii aad sameyneysid. Markii aad sameyneysid, maado waxaa ku jirto oo kuleelka badan diideyso. Haddii aad rabtid inaad kuleel ahaan u cabtid, waxaa la rabaa haddii ahaan shaah ahaan ayadoo diyaara jirto, markaas bikeeriga biyaha kulul markaa ku shubtid waa ku kudeysaa oo waa ka saareysaa. Haddii aad haysatid ubaxii qalalnayn, waxaa sameyneysaa maro nadiif ah intaa soo qaadid ayaad ku shubeysaa, kadibna biyihii karkaraya ayaa ku rideysaa, haddana way ka saareysaa. Haddii aad ku dhaaftid oo aad ku karkarisid, wuxuu noqonayaa adeeg, kadibna meeshii uu caafimaadkaa siin lahaa waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan in uu ku keeno. Marka markii aad sameyneysid ka feerijignaaw, ama waxaa sameyn kartaa caleenta amaba ubaxa intaa qaadid ayaa biyo ku rideysaa oo qaboow ah, kadibna waa ku dhaafeysaa. Markii faa-iidada dhan ee ku baxdo ayaad isticmaaleysaa. Faa-iidooyinka ku jiro caleenta karkadeyga ama hibiscuska waxaa kamid ah, ugu horeyn waxay leedahay vitamin C. Vitamin C-gana aada iyo aad ayuu qofka biniaadanka ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto maado kalar ah oo dabiici ah oo Ilaahay subxaana watacaala ku maneystay. Waxaa ku jiro sidoo kaleeto calcium oo aada iyo aad lafaha ugu wanaagsan. Waxaa ku jiro maadooyin badan oo inta lagu soo koobi karin. Sidoo kaleeto waxay u wanaagsan tahay dadka qabo dhiigkarka. Dadka dhiigkarka qabo haddii ay isticmaalaan karkadeyga ama hibiscuska, dhiigooda mana kacayo mana degayo, wuu u saxayaa. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Sidoo kaleeto waa antioxidant, waxa u wanaagsan yahay sidoo kaleeto hergebka, wuxuu ka hortagaa bakteeriyada oo dhan, wuxuu nadiifiyaa beerka ayuu nadiifiyaa, kiliyaha ayuu nadiifiyaa. Sidoo kaleeto sunta jirka ku jirto, khaasatan sunta saliidda ama duhunta dhiiga gasho amaba loo yaqaano kolestaroolka, ayay aada iyo aad u saxdaa, khaasatan midka aadka u degan. Sidoo kaleeto caleentan waxay caawisaa iscaateeska ama dadka rabo in ay miisaanka iska dhimaan, aada iyo aad ayay u caawisaa. Sida uu qofkaasiti, haddii aad rabtid inaad miisaanka ku dhintid, caleentan waxaad u isticmaaleysaa biyo ayaad ku radineysaa, kadibna talaajada ayaa gelineysaa, kadibna ubaxa waad miireysaa oo nadiif ayaa ka dhigaysaa, kadibna waa cabeysaa.
Kuma dareysid wax sokor ah. Haddii aad rabtid waa inaa miisaan dhimis, haddii aad isleedahayna xoogaa waa dhanaan, waxaad ku darsanaysaa waxyar oo malab. Mar walbo caleentan ama uwaxan markii aad sameysanaysid, waxaa wanaagsan sida caafimaadka aad ugu dadaashid in aad malab ku darsatid, amaba markaas haddii aad macaan rabtidna sokor aad ku darsatid. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, waxay u wanaagsan tahay markii aan usoo gudubno dhanka qurxinta. Dhanka qurxinta wejiga aada iyo aad waxay ka nadiifisaa bakteeriyada, waa botox, jirka duuduubmo amaba gabowga kusoo dego ayay aada iyo aada ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto timaha aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Tinta ayay bixisaa, jajabka ayay ka ilaalisaa, timaha ayay xoojisaa, dhalaal ayay u sameysaa, tinta kalarka ayuu saxaa amaba tintaada ayuu kalar galeynayaa. Sidoo kale dabiiciga waxyaabaha hadeertaan lagu soo kordhiyey waxaa lagu daraa ama lagu kalar gareeyaa roseetooyinka. Sidoo kaleeto balasharka, wax la marsado daamanka oo lagu gaduudsado ayaa lagu daraa. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay,
asxaabteyda qaaliga ah. Sidoo kaleeto uwaxan amaba caleentan haddii aad iska badisidna dhibaato ayay kuu keeni kartaa. Wax walbo xadkii loogu talagalay haddii laga badiyo dhibaato ayay kuu keenaysaa, khaasatan dadka dhiig karka qabo. Sidoo kaleeto ma cabi karaan dadka uurka leh ama hooyada xaamilada ah, sidaas oo la socda.
Jirkaaga wuxuu siinayaa biyo ku filan markii aad cabtid karkadeyga. Intaas oo faa-iido ayaa, subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala ku maneystay. Kuwii nimcooyinka Allah subxaana watacaala ee arladan usoo dhigay ka faa-iideysto kuna shukriyo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Asxaabteeda qaaliga ah, aada iyo aada umahadsantihiin daawashadiina, la joogiina. Asxaabta cusubna soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin. Haddii aad i daawanaysay subscribe la-aan, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Sidoo kaleeto haddii aad intaan soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta ha iloobin. Dad badan ayaa u baahan in ay waxyaabahaneeti ka faa-iideystaan mujtamaceena, khaasatan hadeertaan adduunka ama dunida way horumartay. Dadkii xataa dhaqaatiirka ahaa oo daawooyinka iyo waxyaabahaaseti isticmaali jiray ayaa hadda dabiiciga Allah subxaana watacaala uu arladan noo soo dhigay. Mar walbo nimcada Allah subxaana watacaala, mar walbana Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo wax walba dunidaneeti noo soo dhigay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Aadaa u mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, ha iloobin sidoo kaleeto inaad sii share gareysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.